Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in 11 qof oo cusub oo kale laga helay xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud oo bulshada la wadaagayay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa waxa uu kaga dhawaaqay 11kan qof xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Waxaynu shalay shaacinay 11 qof, iyada oo aan idiin sheegay shalay inay weli socdaan shaybaadhadu oo aan ilaa xalay laga rawixin ee uu shaqaynayey mishiinkii, iyadoo shaqaalaha shaybaadhku ilaa saaka waa berigii ay shaqaynayeen. Waxa kale oo maantana aan idiin sheegayaa inay xaaladeennii hore ku soo korodhay 11 qof oo kale. Marka xaaladda waad arkaysaan, xanuunku aad buu u jiraa. Waxaynu u baahannahay inaad qaadataan bahdiinna miidiyuhu sidii laydinku yaqaanay roolkiinna oo bulshada wacyigelinta aad gaadhsiisaan. Way gaadhee imigana lagu adkeeyo si ay dadku u qaataan kelmadaha wacyigelintaynu halkan ka leenahay. Waxaa inagu soo kordhay 11 qof. 11-kaa qof ee inagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu bulshada uga warramay deeqaha ama qalabka lagula dagaalamayo ee lagu xakameynayo xanuunka COVID-19, isagoo sheegay in qeybtii ugu dambeysay ay ka soo gaadhay mulkiilaha shirkadda World Remit ee Somaliland, isagoo oo ugu deeqay qalabka afka lagu xidho iyo qaybo kale oo lagu xakameeyo xanuunkan. Sidoo kalena agaasimaha guud waxa uu bulshada la wadaagay tilmaamaha caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay uga horeysa nadaafaddu, isagoo oo bulshada kula dardaarmay inay nadaafadda ilaaliyaan islamarkaana kala fogaadaan.
Sida inoo muuqata, sidaan shalayba sheegay, dadka uu xanuunkani usoo uu asiibayaa waa dadka bulshada qaybaheeda kala duwana, iyada oo qof yar iyo qof dhexe iyo qof weynba uu ku jiro. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u badan yihiin da'da dhexe, iyada oo da' weyn oo 60 jir ka weynina ay ku jirto, da' yar oo 20 jir ka yarina ay ku jirto. Laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20 ilaa 50 ayuu dadku u badan yahay. Sida aad arkaysaan, dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya ee dad badan la kulmaya weeyaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno taxadir dheeraada oo aynu run ahaantii dhagaha u raaricinno kelmadaha wacyigelinta ee aynu leenahay, oo dadku ay kala fogaadaan oo ay bulshada ka fogaadaan. Waxaa kale oo aan maanta halkan ka sheegayaa in ay Ilaahay khayr ha siiyo ninka hay-adda World Remit leh inuu maanta ina guddoonsiinayo qayb kale oo qayb labaada. Hore wuxuu inoo guddoonsiiyey 100,000 oo face maska bahalkaan afka ku xidhanahaya. Maantana waxa uu ina guddoonsiinayaa cadad kale oo kana oo 40,000 ah.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu halkaasi kaga jawaabay su-aalihii ay warbaahintu weydiisay.
Waxaynu wacyigelintu waa nidaamka ugu wanaagsan ama waa aaladda ugu wanaagsan. Haddii ay inoo shaqayn weydo, plan B wuu inoo diyaarsan yahay, oo plan B-duna waa nidaam isku dhafan oo wacyigelintii iyo enforcementkii ama qaybtii dee hay-adaha ku shaqada leh ammaanku inay dadka kala kaxeeyaan, iyadana waa plan B bay inoo tahay. Laakiin waxaynu wadaynaa wacyigelinta, waxaananu leenahay xoojinno, waataan idin leenahay idinkuna nagala qayb qaata, si aynu horta si weyn oo qaareedhaana aynu dadka u wada gaadhsiino wacyigelinteenna.